War degdega dabashina qiimaha badan. Dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay duqaysay dalka Iran, islamarkaana ay soo dhammaystirtay waxa uu ugu yeedhay howlgal aada u ballaaran. Warka madaxweyne Donald Trump bartiisa Truth Social uu soo saaray ciduu horey uma aysan ogeyn, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay war mystery ah ama war horey loo sii qariyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hadda ku qoray hadal kooban bartiisa loo yaqaano Truth Social ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay soo dhamaystirtay wuxuu ugu yeedhay saddex xarumood oo aada u xoogan oo ay weerar ku qaaday. Waxaanu soo dhammaystirnay howlgal kayaga guulaystay ee aanu ku qaadnay saddex xarumood oo dhinaca nuclearka gudaha Iiraan ku yaala, kuwaas oo kale ah Fardow, Natanz iyo Isfahan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka hadalkan uu soo qoray ayaa ahaa hadal u eg inaan cid kale ogeyn, warbaahinta caalamka oo dhan laga qariyey. Waxa uu sheegay inay saddexda xarumood ee Fardow, Natanz iyo Isfahan ay duqeeyeen, dhammaan diyaaraduhuna hadeerta waxay ku sugan yihiin oo ay kasoo samata baxeen, ayuu yihi, banaanka hawada waddanka Iiraan ayayna si buuxda ay markaasi u qaadeen. Waxaanu gabiaaba ku tuurnay, ayuu yihi, rasaas buuxda iyo bambooyin aanu si guud aanu ugu daqeenay, ayuu xarumaha oo ay ku jirto, ayuu yihi, xarunta Fardow ee hore loo gaari waayey. Dhammaan diyaaradihii ayaga oo nabad qaba ayay wadanka kusoo socdaan, ayuu dalka Maraykanka ama wadalweynaha Maraykanka kusoo socdaan. Hambalyo, ayuu yihi, dhammaan, ayuu yihi, ciidanka dagaalyahanada ama dagaalyahanada, wuxuu yihi, farta ka xidhan ee dalka Maraykanka. Ma jirto military kale oo dunida ah oo gebi ahaanba wixii aan sameynay sameeyey ama tan samee kara. Hadda wuxuu yihi waa waktigii nabadda, isla markaana waxa uu yidhi gebi ahaanba arrintani inay tahay inay dhamaatay, isku dhamaatay. Horta statementigani waa cajiib. Madaxweynaha dalka Maraykanka horta arrintan buu ku dhawaaqay. Halkaa waxaa ku qoran madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu leeyahay saddexdii xarumood ee nuclearka Iiraan waa kasoo farxalaan, haddeertan waa xilligii nabadda. Marka lasoo koobo hadalkiisa aan idiin farsameynaa, idiin fasiraynaa, horta cid hore oo uu gebi ahaanba ogeyd ma jiro. Horey wuxuu nagu yidhi 2 asbuuc ayaan waqti ah qaadanaya, isla markaana arrintani dadka adduunka oo dhan ayaa ku jahawareeray. Runtiina anigu waxaan aaminsanaya inay arrintani tahay arrintii ugu ballaadhneed ama ciyaartii ugu weyneed. Wararku iska daba dhacaya. Horta Iiraan baa hadli doonta daqiiqadaha soo socda, hadeerto la qabanqaabinaya shir jaraa'id oo Iiraan ay ka hadli doontay waxa dhacay meesha oo dhan idiin sheegi doono. Laakiinse warkan madaxweynaha dowladda Maraykanka baa ku dhawaaqay. Sidee marka arrintan ay u dhacday? Diyaaradaha nooca uu isticmaalay madaxweyne Donald Trump ma sheegin, laakiin sidaynu warkeena hore ku sheegnay, laba diyaaradoo nooca B-2 waatay ay badda Indian Oceanka inay dul mareen. Aan idiin sheegay warkii xalay ama fiidkii hore intii Geeska Afrika ay u ahayd. Runtiina arrintani waa arrin kale oo la yaab leh oo maaragtay muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka keligii uun wuxuun ogyahay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay weerarka waana soo afjarnay, waana soo afgeynay, wuuna guuleystay, waxaana ku qaadnay xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahan. Ciidamadii Maraykankuna already shaqadoodii waa soo guteen, wayna ka soo samata baxeen, way ka soo dhammaadeen hawadii waddanka Iiraan, waxayna ku soo socdaan waddanka, ayuu yidhi. Can you imagine arrimahaas? Marka statementiga kor aan iskor taago, 100 khalad baa ku jira. Waxaan ka hadlayaa qoraalka, kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa warka ay falkinayso, fahamka warka ay falkinayso. Waa marka koobaad, goorma ay dowladda Maraykanku durbaba ay diyaaradaheedu Indian Ocean ku sugnaa 7 saacood, 8 saacood ka hor, oo intay ku gudbi lahaayeena ay durbaba dagaalka ku qaadeen, saddexdii gooboodna ay burburiyeen, kadibna ay dib ugu soo socdaan waddanka Maraykanka? Sebayse waddanka Maraykanka dib ugu soo noqon karaan diyaaradahan? Inkastay hawada shidaalka ku qaataan, haddana waddanka Maraykanka inay dib usoo noqdaan, hawada Iiraan ay kasoo dhammaadaan, saacado aad badan bay iyaguna qaadan lahay. Weerarku markuu dhacayana waxa ay qaadan lahayd iyaduna saacado kale oo aad iyo aad u weyn. Calaa iyo kulli xaal, kan waa madaxweynihii dalka Maraykanka. Calaa kulli xaal waa isagoo leh Iiraan ayaanu weerarnay. Calaa kulli xaal waa isagoo leh waxaanu duqaynay saddexdii xarumood ee nuclearka Iiraan. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay saddexdii xarumood ee Iiraan guul baanu ka gaadhnay. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay ciidamada iyadii way kasoo nabad noqdeen. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay dagaalku waa dhammaaday oo colaadii halkaas ay ku dhammaatay, sidaa daraaddeedna waa way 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 waynu guulaysanay. Si kastoo ay noqotoba, madaxweynaha dalka Maraykanka ma cadda haba yaraatee in uu arrintani uu ka been sheegi karo 100%. Laakiin arrintan maxaa ku dhex jira marka? Arrintan waxaa ku dhex jira in dowladda Maraykanku ay caddaatay in ay ciidanka Israa'iil ay dhex raacday, oo diyaaradaheedu marka ay isticmaaleen hawada ciidanka Israa'iil ay isticmaalayaan, isla markaana ciidanka Israa'iil lagu dhex daray diyaaradahooda ayay u eg tahay. Fahamka dhabta laga qaadan karo arrintan waa sidaas. Madaxweyne Trump marka wuxuu leeyahay howlgalku wuu guuleystay, wuxuuna leeyahay waanu dhammaystirnay howlgalkii. Yani dhamaystirka macnahe taasna waxa weeye in uu hadeerto Israa'iil uu si toosa ugu sheegayo, uu leeyahay dagaalkii wuu dhammaaday. Wuxuuna leeyahay bambooyinka aanu ku tuurnay halkaasi Guul aada u xooggan ayaa laga filaya in laga gaadhay. Waxaase cad in dowladda Maraykanku aysan ogeyn meeshaas waxa ka dhacay, sidoo kalena howlgalkaasi siduu noqon doono iyo arrintaasay tahay. Haddeerto dabasha qiimaha Iran waxay ku dhawaaqday in ay weerar aada u baaxad leh ku qaaday xarumaha militariga Israa'iil. Iyaduna arrintaas faafinta Maraykanka iyo warkiisa oo soo noqon doona, warkan baa soo dhexgalay, waayo warkan hadda waa dagaal hadda socday iyo weerar aada u culus. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay ka taxadarayso in ay ka hortagto duqeymo aad iyo aad u xoogan oo kusoo dhacayay, isla markaana waxay sheegtay in nidaamkeeda dhinaca difaaca ay rakibtay hadda, iyadoo intaasi ku dartay in howlgal aada u ballaaran oo Israa'iil ay lagu soo qaaday uu mar kale uu muujinayo, ayay yidhahdeen, sida ciidamada wadaadada ilaalada kacaanka ee Iran ay mar walba usii wadaan bay laga digay weerarka iyo weerar celiska, iyada oo dowladda Maraykanku ay dhinaca kale ay sheegayso inuu howlgalkii uu soo dhamaystay, islamarkaana dunida loo jeehinayo dhinaca ammaanka iyo nabadda. Militariga Israa'iil haddeerta waxay sheegayaan in weeraradan ay yihiin kuwo isxigxiga oo ciidamada Israa'iil ay sheegayaan inay ka hortageen in badan oo kamid ah nidaamkooda difaaca ay goor sii horeysay la sheegay in la wiiqay uu tegey. Ilaa yeeshee hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu gebi ahaanba uu u muuqdo mid muujinaya, ayaa la yidhi, in xasuuqa iyo weliba dhibaatada ka soconaysa Qase uusan xitaa ka hadal, uusan hadalkiisa kusoo saarin, inkastuu sheegay inuu nabad ku dhawaaqay. Saddex diyaaradood ayaan diray, way duqeeyeen, way nabad tageen, weerarkayna wuu dhammaaday, waana xilligii nabadda. Dhinaca kalena aqalka dastuurka aqalka dalka Maraykanka ayaa sheegay xubno u hadlay in hadday run noqoto warka madaxweyne Donald Trump uu tabiyey ee ah inuu weerar ku qaaday Iran, isla markaana weerarkaasi uu guuleystay, oo ay run noqoto, waxay sheegeen in aqalka sanadka goor sii horreysay ay caddeeyeen in aan dowladda Maraykanku aysan sameyn karin weerar aan lagala tashan aqalka cad, aqalka Kongresska dalka Maraykanka iyo aqalka sanadka iyo xubnaha Kongresska baa laisku dhahaa labada aqal, ayaa layidhi war ay soo saareen. Waxayna sheegeen ilaa hadeerto in la og yahay xog aad iyo aad u kooban oo madaxweyne Donald Trump keligii uu og yahay in weerar dhacay iyo in kale, cid kale oo ilaa hadeerto caddaysana aysan jirin. Iran ilaa hadeerto maysan hadal ilaa hadeerto, marka laga reebo Israa'iil oo hadda hadlaysa oo iyadoo aan hadalka soo hadal qaadin ama aan weerarka la qaaday soo hadal qaadin, laakiinse waxay ka hadashay sida muuqata, ayaa la yidhi. Markaasi wax u muuqda ayaa la yidhi in gebi ahaanba ay arrin aada u weyn ay tahay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadeerto qoraal kale soo qoray. 6 ilbiriqsi ayaan arkaa qoraalka hadeerto iisoo dhacay barta notificationka ii saaran hadalladu soo qoro. Wuxuuna leeyahay bartii Alfardow ee lagu muransanaa inta badanna la gaari waayey, xaruntii Natanz Israa'iil waxaa ka qaban kari weyday, Isfahan intiiba way ku daayeen, Alfardow way ku daysay, xaruntii Fardow way ku daysay ayuu yiri. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay ahayd xarun ka mid a xarumihii ugu istiraatiijisanaa ee caalamka. Sidaa daraaddeedna waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa si aada u ba'an u duqaysay halkaasi, wayna kasoo falxalatay, isla markaana waa kasoo nabad noqonay, sidaas ayuu sheegayaa. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba horey u sheegay ama saxaafadda uga sheegay inuu laba asbuuca qaadanayo. Tan in ay muujinayso, ayaa layidhi, gebi ahaanba mid la yaab leh. Waxaa kaloo haddaba la yaab noqotay, ayaa laleeyahay, in breaking newskii ugu horreeyey madaxweyne Maraykan uu soo qoro arrintan ay noqotay, sababtoo ah ma jiro hal wariye oo Maraykan oo arrintan ogaa, ma jiro hal, waxaa layidhi, sarkaal oo Maraykanka oo xubnaha aqalka sare ee aqalka sanadka iyo aqalka Kongresska ogaa, xubnaha aqalka amniga qaranka dhammaantood waxaa layidhi mooday ogeyn. Waxaana la sheegay in arrintan Trump keligii uu soo qoray, isla markaana dad badan ayaa durbaba dacaayad ku furaya madaxweynaha barta committeeska oo leh waxa uu rabaa isagu inuu wariye isku bedelo oo ku kala kacsado, warkana keligii laga qaato, wayna noqotay. Daba shan qibaale horta warkan waa war degdega, sidaa daraaddeedna ila joog, waxaan soo duubi doonaa wararka markay soo wada dhacaan, macluumaadkuna markuu soo kala bislaado ila joog.